Maxkamadda sare ee gobolka Nugaal ayaa xukun iyo ganaax lacageed ku riday afar nin oo ka dambeeyay inay dilaan ugaar aad u tiro badan, taasoo lagu laayay miyiga deegaanka Buurtinle, kuwaasoo ay dhowaan laamaha ammaanka Buurtinle ay kusoo bandhigeen falkaas loo geystay ugaarta aadka u tiro badan. Xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan oo Cusmaan ayaa ku dhawaaqay xukunka lagu riday raggan.
Kiiskaas waxaa lagu soo eedeeyey afar qof ayaa lagu soo eedeeyey iyo baabuurka ay wateen. Afartii qof baa Ilaahay mahadiis gacanta lagu soo dhigay. Saddex ka midana waxaa lagu qabtay Buurtinle, hal mid ka midana waxaa lagu qabtay Garowe. Afartii waxaa laisku soo saddexdii xaggaa joogtay iyo ninkii halkaa jooga waxaa laisku soo dhaadhiciyey Garowe. Waxaana maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha toddobaad kiiskoodu uu ka dhacay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal. Cadeymihii la hor keenay maxkamadda la hor keenay dhammaan markii aanu ka hor akrinay, maxkamadda way ku qanacday. Afartii eedeysane waxay ku xukuntay midkiiba 5 sano oo xarig ah iyo 1500 oo dollar oo ganaax ah. Kiiskaasu halkaas ayuu maanta ka dhacay. Maxaabiistaasna maanta awal waxay ahaayeen garsooyaal, hadda laga bilaabo waa xukumanayaan. Mid walbana wuxuu ku xukuman yahay 5 sano iyo 1500 oo ganaax ah.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Deegaanka Cabdirashiid Cali Geele ayaa digniin u diray dadka caadaystay inay laayaan ugaarta.
Tiriyaa bulshaweynta reer Puntland inay mudan doonaan ciqaab noocan iyo ka badanba ninkii dambe oo isku daya inuu dilo hal sagaara ama hal xayawaan oo ka mid ah xayawaanada ku nool duurka. Waana insha Allahu tacaala dabageli doonaa reer Puntland inay arrintaas ka waantoomaan, in ninkii lagu soo qabtana uu mudan doono ciqaabtaas ay mareen iyo ka badanba nimanka hadda falka foosha xun geystay. Idinkana waxaan leeyahay kolley shaqadiina waajibkeena gudateen.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.